Saxaafadda waxaan isugu yeedhay arrin ilaa habeen horeba ku wareegaysay bulshada dhexdeeda, oo ahayd bulshadu inay qaar ka midii seexan waayeen, telefoonadeeduna ay dami waayeen, iyadoo arrintaasi daaran tahay war ka baxay warbaahinta oo uu sii daayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkaas oo ah brofesorada Soomaaliya ee aqoonta lagu tuhmayey, ummadduna uga fadhiday inuu ummadda wax badan ku soo kordhin karo. Waxaan halkan doonayaa, arrintaasi waxay daaran tahay dhallinyaro aad u badan iyo kacdoon badan ayuu dhaliyey hadalkii ka soo baxay brofesorka, hadalkaasoo ah markii uu qiimaynayey sharaxa madaxweyne u tartamayay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu ka soo qaatay shan qodob inuu ku raacay Muuse Biixi. Shanta qodob waxaan ka soo qaadanayaa labada qodob ee ugu horreeyey ee uu yidhi waxaan ku raacay oo ku qiimeeyey Muuse Biixi Cabdi. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, wuxuu yidhi markii aan waraystay, dad la tashaday, waxaan ku raacay waxqabadkii markii uu ahaa wasiirka daakhiliga Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaad ee kalena wuxuu yidhi waxaan ku raacay isla markaa oo wasiirka ahaa go'aan qaadashada. Arrintaasi waxay dhalisay guux badan oo dadka qaarkii, dad badani ay liqi waayaan ayay dhalisay. Waxaan brofesorka u sheegayaa, brofesorku wuxuu qoomay qoon bugta oo aan la jeclayn in afka lagu dhufto ayuu afka ku dhuftay. Brofesorku wuxuu yidhi abaalmarin buu ka dhigay. Waxaan leeyahay go'aankaasi wuxuu ahaa go'aanka mahmaahda caankii ka baxday ee ah anigoo oo wax dili kara duco qaadan maayo. Somalilandna way wada taqaanaa. Brofesorka go'aankaasuu raacay, afkuuna ku dhuftay inuu go'aankaa raacay. Waxaa kaloo uu wax raacay oo go'aanka ku dhuftay isna labaad u ahaa waxqabadkii markuu wasiira daakhiliga ahaa. Brofesor musharaxa madaxweynaha u tartamaya waxqabadkiisi waxay inuu riday dagaal sokeeye markaa uu ahaa, inta kaleo dhanna geli maayo. Marka uu wasiira daakhiliga ahaa wuxuu iclaamiyey dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeyena wuu dhacay. Waxaa ku dhintay kumaan kun qof oo laga tiiraanyeysay oo laga naxo oo aan la jeclayn in lasoo hadal qaado. Waxaa bulshadu ilaa habeen hore isla dhex maraysay oo telefoonku u dami waayey, maxaa arrintaas uu uga jeedaa brofesorku? Su'aashaasi aday kuu taallaa. Ummaddan saad uga qancin lahayd boogtaa aad damaqday, saad uga qancin lahayd, brofesor, aday kuu taallaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa sokeeye aad tiri abaalmarin baan ka dhigay oo ku raacay Muuse Biixi, adigoo xor ah inaad raaci karto oo waxaad doonto aad ku raaci karto, wax allaale wixii aad adigu maskaxda ka keento, laakiin qodobada aada taabatay waa qodobo dhiilo, waana ayaan darro ay bulshadu liqi kari.